Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga Universal oo si toosa idinka imanaya istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobada aad warkii ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa sheegay inaanay xukuumadda Soomaaliya xidhi doonin haweenka loo geysto kufsiga, mar uu maanta ka qayb galay xaflad haweenka halkaasi loogu soo gebagabeynayey. Xukuumadda Somaliland ayaa maanta xisbiga mucaaridka UCID ka hor istaagtay in ay galaan gobolka Gabiley, iyadoo badhasaabka gobolka Gabileyna arrintaasi ku sababeeyey in aanay xisbigu la soo socodsiin socdaalkooda. Warbixino kala duwan ayaanu idinka haynaa arrintaasi. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ahna musharaxa u taagan jagada madaxtinimada ee Puntland, ayaa isaguna sheegay in Puntland u baahan tahay isbeddel, mar maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Garoowe. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa cambaareeyay afar weriyo oo maalintii labaad ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Qaar ka mida bulshada reer Puntland ayaa cambaareeyey xilkala noqoshadii ama mooshinkii lagu qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Sidoo kale warbixin kale oo ka hadlaysa kalsooni kala noqoshadii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya ayaanu iyadana idinka haynaa. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada warka aad ku maqli doontaan. Intaynaan u gudbin isagoo yo fidsan, aan ku hakano qadar xayeysiisa. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale warkii oo fidsan. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qayb galay xaflad loo soo gunaanadayay haweenka dalka Soomaaliya. Waxaanu sheegay madaxweynuhu in aanay xukuumadda Soomaaliya xidhi doonin haweenka loo geysto kufsiga. Wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Maxamed Okey ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Shirka maanta Muqdisho ugu soo gabagaboomay haweenka Soomaaliyeed waxaa lagaga hadlayay sidii haweenka ay qayb uga noqon lahaayeen nabadda, waxaana halkudhigiisu ahaa shirka "Dumarka waa ka qayb nabadda". Shirka oo ka soconayay xaruntii hore ee tababarada ciidamada Xalana magaalada Muqdisho, oo iminka fariisan u ah howlgalka AMISOM, waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay Soomaaliya ee UNSOM. Haweenka shirka usoo idlaaday waxa ay ka kala yimaadeen gobolada Puntland, Galmudug, Galguduud, Hiiraan, Bay, Bakool iyo gobolada maamulka Jubba. Gunaanudkii shirkaasina waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Soomaaliya Ambasador Nicholas Kay, wakiilada dowladaha shisheeye Soomaaliya u fadhiya, wasiiradda wasaaradda horumarinta adeega bulshada dowladda Soomaaliya Marwo Maryan Qaasim Axmed. Haweenka ka qaybgalaya shirka loo soo gunaanuday ee soconaya muddada 3da cisho ah ayaa soo jeediyey in haweenka weli aysan helin xuquuqihii loo baahnaa, waxaana ay ka dhawaajiyeen in haweenka ay weli ku dulman yihiin arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo sidii la rabay aanan looga talagelin. Haweenka ayaa hoosta ka xariiqay in weli ay jiraan gobodfalladii kufsiga, waxaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya haweenka ka hadlay madasha ay ka codsadeen in haweenka loo magacaabo darajooyinka ciidamada, sida in haweenka laga dhigo jenaraalo. Wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Soomaaliya Ambasador Nicholas Kay oo ka hadlayay goobta ayaa sheegay in Qaramada Midoobay horey ay u soo saartay xeerarkii ilaalinta xuquuqda dumarka, waxaana uu xusay in ay taageerayso weli Qaramada Midoobay in la dhowro xuquuqaadka haweenka.
Innaga
Ka Qaramada Midooba ahaan waxaa muhiimad inoo ah inta aan joogno Soomaaliya in aan dhagaysano codka haweenka Soomaaliyeed, isla markaana laga jawaabo baahiyahooda. Waa arrin tixgelin aan siinayno.
Ugu dambayntiina madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dhinacyo badan oo kaga hadlay ka jeediyey goobta ayaa hoosta ka xariiqay in dib dambe dowladda Soomaaliya aanan u xiri doonin haweeney kufsi loo geystay, balse haddii ay dhacdo in la kufsado iyada oo xur ah baaritaan lagu samayni doono.
Laakiin sax iyo khalad miday tahayba, gabar waa la kufsaday tiri oo meel soo istaagtay, hadda ka bacdi booliiska inay qabtaan, aanay xirin. Haddii la baaray xataa iyadoo bannaanka joogtay in la baaro, laakiin aan la xabisaynin. Go-aankaas ugu dambeeya hadda dowladdu gaartay oo aan rabnaa maanta inaan halkaa aan maxaan ku rahday aan ka cilaamino. Laakiin waxaan u baahan nahay dowladdaa saas tiri awgeed inaan kuwa dhagarqabayaasha ahay weli aanay isticmaal xun aanay gabdhuhu usii isticmaalin purposes yaryaroo sidaas ah oo waxaa La mid ah media, muxuu ahaye, profile qofku inuu helo iyo benefits kaloo yaryar oo muxuu ahay gabadha loo sheegayo, laakiin benefits gabadha loo sheegay aanay jirin, masaalix kale laga leeyahay. Wacyigaasna inaad nagala shaqaysaan gabdhaha, oo haddiiba kaysaas uu dhaco xataa waxaan dareemaynaa issuega ignorancega inay tahay lagu ciqaabi maayo xataa gabadha, laakiin qofkii waxa kale ka dambeeyey ee sameeyey inaanu inta badan aan gabar ahayn inaanu ku baxsanin ee asiga muxuu ahay loo ciqaabo. Laakiin haddii Alla yidhahdo arrintaas waxaan codsanaynaa marka dowladda codsanay inna lagala shaqeeyo oo garabna lagu siiyo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland ayaa maanta xisbiga mucaaridka ee UCID ka hor istaagtay in ay galaan gobolka Gabiley. Waryahayga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa faahfaahinta warkan nooga diyaariyey magaalada Hargeysa.
Xukuumadda Somaliland ayaa maanta iska hortaagtay inay galaan gobolka Gabiley wafdi ballaadhan oo uu horkacayo musharaxa jagada madaxtinimada xisbiga mucaaridka UCID Jamaal Cali Xuseen, kuwaasi oo doonaya inay booqdaan magaalooyinka Gabiley, Arabsiyo iyo Wajaale. Wafdigan ayaa markii ciidamada jooga kantaroolka Caabudla ee ku yaala duleedka magaalada Arabsiyo ay diideen inay dhaafaan kantaroolka, waxaa isla goobtaasi kantaroolka shir jaraa'id ku qabtay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka UCID oo ugu horeeyo musharaxa jagada madaxtinimada xisbigaasi Jamaal Cali Xuseen, xogayaha maaliyadda ee xisbigaasi Faaduma Siciid iyo weliba mas-uuliyiinta kale xisbiga UCID.
Waxaa weeye marka ugu horeysa maanta waad arkaysaanoo kontaroolkii Caabuda ayaa loo diiday wafdigii UCID ee doonayey kormeer ku marayey magaalooyinka Gabiiley iyo Arabsiyo iyo Togwajaale. Waxa weeyaan waxaa saaka naloo soo sheegay in xisbigayaga garabka haweenka gabadhii haysatay ee Arabsiyo in xabsiga loo taxaabay ayaa saaka naloo soo sheegay. Xukuumaddu waxaana ay samaynaysay caburinta intaa leeg. Xukuumaddan caburinta ku samaynaysa shacabka Somaliland iyo xisbiyadii mucaaradka ahaa ee dastuurka uu siiyey inay mucaarad noqdaan waa ayaan darro weeyaan. Xukuumaddii Kulmiye shalaytoole ku doobiraysay dalka horumar baanu gaadhsiinaynaa, maanta halkaasay marayaan. Maanta waxay marayaan inay yidhaahdaan kontarooladii yaan la dhaafin, inay yidhaahdaan airboodadii yaan la gelin. Ka qaadan mayno tan. Tii hore maalintii hore airboodkaanu ka qaadanay oonu iska daynay. Maanta laakiin laga bilaabo wax allaaliyo wixii mucaaradeeda ay samayn jireen, wax allaaliyo wixii balaayo samayn jireen waanu samaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Markii gawaadhideedii naloo diiday ayaan nidhi waanu iska lugaynaynaa. Haddaba lugtii baa la yidhi xataa kuma mari kartaan. Halkaasay maraysaa maanta.
Horta ujeeddada safarka wax kaleba may ahayn, waxa ahayd un inaan soo booqanno maxaa ahayde Gebile, Arabsiyo iyo Togwajaale. Waxaanu leenahay Somaliland maanta meel khatara bay maraysaa. Maxaa ahayd garoonadii stadiumska koobab lagama bixin karaayo shaqsiyaal inay tidhaaho maxay ahayd Somaliland gobollada qaarkood baanay la gelayn. Aad iyo aad baanu uga xunnahay, fartayadina way khasaartay.
Halkaa mari maysid, waxaa qabsan maysid, cagtaan madaxa kaa saaraya. Waar ma gayno, kabtna laga saaro madaxa ma gayno.
Tallaabadan xukuumadda Somaliland ay ugu diiday xisbiga mucaaridka UCID booqashada uu ku tegaya gobolka Gabiley ayaa noqonaysa mid ka soo horjeeda xorriyatul qowlka xisbiyada mucaaridka, iyadoo maalintii shalayna xukuumadda Somaliland xabsiga u taxaabtay afar weriye oo ka howlgala warbaahinta Somaliland, kuwaasi oo maalintii labaad ku xidhan.
Haddaba badhasaabka gobolka Gabiley ayaa isaguna arrintani ku sababeeyey in aanay xisbiga mucaaridka ee UCID la soo socodsiin socdaalkooda. Waryahayga Caydaruus Qadiye ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray magaalada Gabiley.
Barsaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi ayaa ka warbixiyey ujeedada xukuumaddu ay kaga manciday inay soo galaan gobolka Gabiley saraakiil sarsare oo ka socday xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, kuwaas oo kala ahaa murashaxa jagada madaxweynenimo ee xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen iyo xogayaha maaliyadda ee isla xisbiga UCID Marwe Faadimo Siciid, islamarkaana uu socday sidii ay diriisyo kubadeed ugu qaybin lahaayeen kooxaha kubadaha ee ka dhisan magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley. Barsaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi oo ka warbixinaya arrimahaasi waxaa hadaladiisa ka mid ahaa:
Markuu iftibaxayo oo uu u socdo oo uu xisbi yahay oo aan olala jirin, waxay soo sameeyaa wadahadal, protocol soo sameeyaa, waanu imanaynaa ayaa loo baahan. Ilaa haddaba Jamaal Cali Xuseen iyo Faadimo Siciid iyo cid kale toona oran u cidaan nahay oo beritaan leenahay gobolkiini.
Waan imanayna gobolkeenii, midna kama maqlo, qoraal kama hayno, afna kama hayno. Ta labaad waxa weeye, waxaanu ku hadabale saaka iskuuladii oo inamadii carruurtii layidhaha tegina wafti baa eegurayo mikrofoono, dumarkii muliisooyinka ahaa ay mikrofoono magaalada dhex marayaan Arabsiyey ayaa waan ku helay ya. Haddaba qoladan hadday noqdeen madaxweynea tihi, dee waxay haydinayaanoo ololo maahee, protocol ama qoraal noo soo qoraan ama by telephone noo soo sheegayaan gobolkii milaan imaan waayo ma bixin. Bilisku ayagaa joojiyey. Dee waxa weeye, madaxweynuhu wuxuu u yimi qalinjibin, deeta gobolkiisu ka codsaday, weliba intaasoo badan dib loogu dhigo, dib u dhigo shaqo, asagoo safaro shaqo iyo arrimo shaqo ay ka soo ka hor yimaadeen oo dib u dhigo, dib u dhigay. Tiibuu ku yimi, wax siyaasadana kama hadal, xisbina wuu ololayn.
Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Abiib Diiriye Nuur uu khudbad ka horjeedinaya arday ka qalin jabinayay jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley uu ku baaqay in aanay mucaaridku kusoo talagelin gobolkani Gabiley.
Ama mucaarid ha noqdaan ama kuwa kaloo magac kala sheegtayba ha ahaadaane, halkan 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 ha ku soo talagelina. Waxaanu leenahay halkan ha ku soo talagelina sababo badan awgood. Halkani waxay la socotaa xukuumadda horumarka.
Cabdiruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta sheegay in Puntland u baahan tahay isbeddel siyaasadeed mar lagu soo dhaweeyey Garoowe. Wariyahayaga Sakariye Khaliif Faarax ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray magaalada Garoowe.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, sidoo kalena ah musharax u tartamaya hogaanka madaxtinimo ee Puntland, ayaa maanta soo gaaray caasimadda Puntland ee Garowe, wuxuuna soo dhoweyn kala kulmay bulsho aada u badan oo ka mid a shacabka caasimadda, kuwaasi oo kaga hortegay meel Garowe 10 kilomitir kaga beegan dhanka magaalada Gaalkacyo. Soo dhoweynta musharaxa waxaa ka dhex muuqday sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Garowe iyo sidoo kale ciidanka kala duwan ee ammaanka, waxayna si aada u sugayeen ammaanka caasimadda iyagoo oo xiray waddooyinka dhex mara magaalada. Musharax Cabdiweli Cali Gaas ayaa soo dhoweynta kadib waxa uu bulshada kala hadlay fagaaraha weyn ee laga khudbadeeyo, kaasi oo ku yaala bartamaha caasimadda, wuxuuna halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, isagoo carabka ku adkeeyey in Puntland ay u baahan tahay isbeddel.
Waxaan aad iyo aad idinkaga mahadnaqayaa dadweynaha reer Garoowe iyo reer Nugaal guud ahaan soo dhowayntiinna aadka iyo aadka u qiimo badan, walaaltinimada leh, ehelnimada leh. Waxaa ii muuqda maanta in Garoowe iyo Nugaal iyo Puntland ay u tahay isbeddel, isbeddel nabada. Isbeddelka aannu rabnaahi waxaa weeye midka aad ka rabtaan Puntland, waa mid aad ku doonaysaan dawladnimo dhab ah, dawladnimo waafi ah, dawladnimo idin siisa waxa aad ka filaysaan in dawlad laga rabo. Waxaad rabtaan oo aad doonaysaan mustaqbal ilmihiinna, waxaad doonaysaan caafimaad, waxaad doonaysaan waxbarasho, waxaad doonaysaan jidad, waxaad doonaysaan biyo macaan. Xaq baad u leedihiin inaad heshaan, inaad heshaan haddii Ilaahay idmo oo doorashada aan rajaynaynahay, aanan rajaynayo Janawari 8-deeda inuu dhacdo si nabadgelyo ah, si xor ah, si xalaal ah, si adinku aad ku qanacdaan oo aad u aragtaan dawladda meesha ka soo baxaysa inay tahay dawladdiinnii idinku aad doorateen, idinku aad rabtaan ayaan rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa Cabdiweli ahaan markaan arko shucuurtiinna, markaan arko rabitaankiinna, markaan arko waxa aad ka doonaysaan Puntland, waxaan rajaynayaa inaan ku guulaysto. Guushaas ma noqonayso guul Cabdiweli leeyahay, waa guul Puntland leedahay, waa dadkeenna, shacabkeenna Puntland aan wada jecelnahay ay leeyihiin ayaan rajaynayaa.
Zakariya Khaliif Faarax, telefishinka caalamiga Universal.
Hay-adda Samsam ayaa waxay magaalada Baydhabo ay ka hirgelisay iskuul ay wax ku baran doonaan ama ay ka baran doonaan ardayda degan magaalada Baydhabo. Wariyahayaga Muxyidiin Xusni ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Munaasabadani ka dhacday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa ujeedadeedu waxay ahayd furitaanka iskuul ay markaasi magaalada Baydhabo ka hirgelisay hay-adda Zamzam Foundation oo ka howlgasha gobolada wadanka Soomaaliya. Ugu horeyntii furitaanka xafladda waxaa ka hadlay Cali Cusmaan Muudey oo ah ku-xigeenka hay-adda Zamzam, waxa uuna sharaxayaa munaasabadda ujeedkeeda iyo weliba waxqabadkii hay-adda Zamzam ay ka sameysay gobolada wadanka Soomaaliya.
Munaasabadaas wanaagsan, furitaanka dugsiga qiimaha badan oo ay iska kaashadeen dhismihiisa hay-adda Zamzam iyo jamciyadda samafalka Sheekh Cabdalla Nuuri oo ah jamciyad Kuweytiyaan ah ayaa mashruucaas maalgelisay. Waxaana arkaynaa labadaas hay-adood muhiimadda ay leedahay waxbarashada ummadda ay u leedahay ayay mataqaanaa. Waxbarashadaas oo ummad kasto haddii ay rabto inay horumarto, dhinac ay ka horumaraysa inuu yahay inay wax bartaan, aqoon yeeshaan. Waxa lagu horumaro waa aqoon iyo waxbarasho ayaa lagu horumaraa. Sidaas darteed waxay fureen ama ay dhiseen dugsigan lamadaas jimcadood oo Zamzam iyo jamciyadda Sheekh Cabdalla Nuuri.
Maadey Siidow Xasan, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Baay, ayaa isna hadal kooban ka jeediyey duqa magaalada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Biikoole iyo weliba haweenay matalaysay ururka haweenka. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya iskuulkan loogu deeqay bulshada ku dhaqan gobolka Baay.
Waqtigaasaytii abaar iyo dagaal daba dheeraaday markaasaytii ka jareen xaalo, markaasaytii waxbarasho diyaaran hayn mahay. Waqti la aasaasay iskooladun oo laha bilaabay hay'aday ka qayb qaadeen yaa kamid ahay Zamzam oo dhinaca horumarka walbarashada. Waliba waqtaasaytii lumay oo la waayay wal kastoo raad raac ah oo waxbarasho, wali la burburiyay xarumagii, dugsiyadii iyo goob kasta oo waxbarasho ah. Taas la dhayday in ciyaal fara badan iyo waayaan tacliin iyo tarbiyad.
Kuriyaa noo dhaladay kuri meelaraysan muxaa qurux badan oo wanaagka muuqda oo wadani ah, sharaf leh, aftiinaani dhaladay. Macnihii weeyaa walbarashada meelaraysan muxuu yaa laka fasire. Micnihii waxaa weeye iskuulkan Samsam dhistay mid meelaraysan muxuu ahay la dhisi dadka ka nool magaalada Baydhabo, gaar ahaan la dhisi generationka cusub oo yaryar dhalinyarada ka baradan.
Oo magaaga dalada leeroobaen Bakool Women Consortium. Salaan kubacda way mahadnagay hay'adda Samsam oo aan geeka eed iin farax geliyday, qof walba oo qiiradoona farax geliyaas. May malaya iskols madada hagala wejiga anjiidow masaajid shay ka dhex yaala calamadii surunyin Samsam hortee Baydhabo may ku teegna. Samsam way lahaa tallaabaqaadka adageega ku bilawtay Baydhaba, may koo codsadaana inaad hor insii wada.
Si kastaba ha ahaatee, ma ahan iskuulkii ugu horreeyey oo hay-adda Samsam ay ka furto magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxaa horey magaalada Baydhabo ay ugu furtay 1994-tii iskuulka la yidhaahdo Salaaxudiin, kaasi oo arday badan iminka wax ku bartaan. Muxudiin Xasan, Universal TV, Baydhabo.
Odayaal ku sugan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa jawaab ka bixiyey hadal shalay kasoo yeedhay madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole. Wariyahayaga Maxamed Madani ayaa faahfaahinta warkan inoo diyaariyey.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole ayaa xilli uu ka hadlayay madal uu ku magacaabayo guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamanka, waxa uu sheegay in guddoomiyaha uu u magacaabay guddigaasi uu ka soo jeedo beel aan isu soo sharaxin hoggaanka sare ee Puntland.
Waxaan guddoomiye uga dhignay beesha aan ilaa haddeer aya nooga muuqan nin madaxweyne u tartamaya iyo madaxweyne ku-xigeen iyo nin ra-iis baarlamaan u tartamaya iyo labada ra-iis baarlamaan ku-xigeen midna baanu guddoomiye uga dhignay. Idinka hadhow magacda ka ogaan doona. Waxaana rajaynayaa oo iyagoo dhan u rajaynayaa inay hawl fiican oo ay qabsadaan.
Haddaba markii uu soo baxay hadalka ka soo yeeray madaxweyne Cabdiraxmaan, waxaa arrintaasi ka hor yimid waxgaradka iyo aqoon-yahanka beesha uu ka soo jeedo guddoomiyaha loo magacaabay guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaana shir ay isugu yimaadeen magaalada Boosaaso ay ku sheegeen in hadalka ka soo yeeray madaxweyne Cabdiraxmaan uu ihaano iyo meelka dhac ku yahay beeshooda. War-saxaafadeed ay soo saareen ayaa waxaa wariyaasha ka hor akhriyay Cabdulqaadir Siciid Shiine oo ka mid ah aqoon-yahanka beesha.
Waxay beesha meelka dhac u aragtaa hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Puntland ee ahaa inaysan beeshu doonayn inay isku sharaxdo madaxweynaha Puntland, ku-xigeenkiisa, guddoomiyihiisa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Hadalkaasoo aan beesha qaban, runtii ahna mid qadaf ku ah beesha. Labo, sida sharciga Puntland qabo, beel walba oo beelaha Puntland ka mid ah waxay isku sharxi kartaa madaxweyne, ku-xigeen, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenada, sida uu sharcigu u banaynayo. Beeshan waxay ka mid tahay beelaha xaqa u leh ama beelaha ka tirsan Puntland, weliba beeshii ugu muhiimsaneyd ahayd inay isku sharaxdo maxay dahay jagooyinkaas kor ku xusan. Sidaa daraaddeed waxay beesha oo aan xubnahoodii weli soo dhammaystirmin ay isku sharxi doonaan jagooyinka kale ah jagooyinkan ku soo sheegnay oo ah jagada madaxweynaha, ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo jagooyinka kale ee muhiimka ah ee Puntland.
Dhinacooda nabadoon Cabdulqaadir Axmed Ibraahim Xarago iyo Caaqil Qaasim Cabdisalaan ayaa sheegay inay ka xun yihiin hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Puntland, waxayna Xuseen inay xaq u leeyihiin sida ay isugu soo sharaxi lahaayeen jagooyinka sare ee Puntland.
Waxaan leenahay arrintaas waxaanu doonaynaa cid kasta oo lug leh inay ka jawaabto. Beelahana waxaan ugu baaqaynaa inaanu diyaaru nahay inaanu ka qaadano kaalintayada madaxeed, kaalintayada dhaqaale, kaalinta aanu mugtale oo aanu ku leenahay dalka, taasoo aanu isu nahay ama aanu yacni taageersannahay in aanu soonka ama meelaha miisaaniyadda weliba dalku ka soo baxo aanu deegaan ahaan iyo dal ahaanba aanu u degannahay.
Waxaa kaloo jira waktigii wax la qaybsado Puntland la dhisay, wixii lagu heshiiyey beddelka la bedelay oo walaalahayo mid hore iyo mid dambe bedeleen, maantana hadallada lagu sii darayo. Waxaanu ka tashanaynaa oo ka kelmaddii raggu yidhi arrintaa waxaanu rabnaa inaanu arrintaa waxaan rabnaa kalsoonida inaan kala noqon.
Hadalkan ayaa imanaya xilli guddigii uu maalintii shalay ahayd magacaabay madaxweyne Cabdiraxmaan ay ka soo horjeesteen musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee Puntland. Maxamed Madani, TV-ga Universal, magaalada Boosaaso.
Ku-xigeenka xogeyaha Qaramada Midoobay ee arrimaha bini-aadanimada ayaa waxa uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii uu kormeerayay dhulkii fatahaaduhu ay ka dhaceen iyo sidoo kale dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay. Wariyahayaga Ismaaciil Sabriye ayaa faahfaahinta warkan nooga soo diray magaalada Jowhar.
Wafdigani ka socday Qaramada Midoobey ayaa waxaa horkacayay xiriiriyaha arrimaha bini'aadanimada Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Philip Lazzarini, waxaana ka mid ahaa wafdiga oo horkacayay hay-adaha kale ah UNHCR, UNDP, UN OCHA iyo UNICEF. Wafdigani ayaa ugu horeyn waxa ay kormeereen barakacayaasha degan garoonka diyuuradaha Jowhar, waxa ayna u kuurgaleen xaaladda nololeed ee barakacayaasha ku nool halkaasi. Intaasi kadib ayaa waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Jowhar, balse markii ay magaalada kusoo dhowaadeen ayaa wafdigu wuxuu dooni ka soo raacay tuulada Dhaygawaan kuna soo galay afaafka hore ee magaalada Jowhar. Wafdigani ka socday Qaramada Midoobey ayaa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar la qaatay kulamo kala duwan. Wafdigani ayaa saakay soo kormeeray kaamamka dadka lagu quudiyo ee ku yaala gudaha magaalada Jowhar, cisbitalka hooyada iyo dhallaanka Jowhar. Ugu dambeyntii maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Philip Lazzarini ayaa si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay xarunta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna uga hadleen sidii gargaar deg deg ah loola soo gaari lahaa barakacayaashani isbiirsaday.
Waxaynu kulamo la yeelanay NGO-yada, bulshada qeybaheeda kala duwan, maamulka gobolka. Waxaynu isla meel dhignay sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada ka jirta gobolka Shabeellaha Dhexe iyo fatahaadaha ka dhashay. Innaga qudhaynu indhaheen ayaan kusoo aragnay goobaha biyuhu ku fataheen. Waxaanu ka soo raacnay doon garoonka, waxaynu kusoo gaarnay gudaha degmada Jowhar.
Shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta waxaa noo jooga wafdi heer sare ah oo noogu yimid Qaramada Midoobay iyo UN-ka oo wada jir ah, kuwaas oo ku soo baxay dhibaatada haysta degmada Jowhar, dhibaatadaas oo ah laba qaybood: fatahaadii webiga Shabeelle oo weli yacni mataqaanaa sideedii u taagan iyo colaadahan soo kordhay oo beelahan wada diriray ee walaalaha ah. Shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta kulamada aan qaadanay, waxaan rajaynaynaa inay kasoo baxaan ilaahay wax walba oo yani UN-ka markayna soo booqdaan, markay baxaan kadib jawaabtooda iyadoo sisaani ayayna soo gaartaa degmada Jowhar. Haddana waxaan rajaynaynaa waxyaabaha inoo ballan qaadeen in ay sida u dhaqsiyaha badan nagu soo gaaraan, insha Allah. Dhammaan shacabka reer Jowhar meel kastaba ay joogaan.
Wafdigan heerka sare ah oo soo gaaray gobolka Shabeellaha Dhexe, xaruntiisa degmada Jowhar iyo airportka, laba shay buu waa u socday. Mid waxay ahayd tii fatahaadda iyo impactkii ama micnaha ahalaha ay gaarsiisay dhibaato ah dadka iyo barakac howlahooda hadda ay marayaan ama wixii update ay kala qaadanayeen. Sidaa ogsoontihiin, runtii ilaa xad xaaladihii hore oo emergency aada lagu dadaalay, inkastoo baahidu aysan runtii ay aada u yareen. Waxay isku dhiirigeliyeen in lasii dardargeliyo, insha Allah, inta dhimana la dhammaystiro.
Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay oo wafdi nuucan oo kale ah oo ka soo dego garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar, waxaana lagu wadaa saacadaha soo socda inuu dib ugu laabto magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar.
Haddaba daawadayaal, cod kala noqoshadii ra-iisul wasaare Saacid iyo weliba sababihii loo casilay xukuumaddiisa ayaa waxaa warbixin inooga diyaariyey wariyahayaga Salmaan Jamaal Siciid oo jooga magaalada Muqdisho.
2dii bishan ayaa ahayd markii xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa kalsoonidii ayaa kala noqdeen xukuumadda ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacida. Arrinkaasina ayaa muujinaya in dalka uu ka shaqaynayo laguna dhaqmayo dastuurka u yaala. Dowladihii dalka soo maray ayaa waxaa ragaadiyey khilaafaad soo dhexgeli jiray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, taasoo xalinteeda dalka dibaddiisa loo aadi jiray, balse arrinkani ayaa ku dhaqaaqeen ayaa ah mid baarlamaanka ay la tiigsadeen dastuurka u yaala dalka Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa ku eedeeyey in xukuumadda ra-iisul wasaare Saacid ay gabtay howshii loo idmaday, islamarkaana aysan kalsooni buuxda ka haysan gobolada dalka sida Puntland, sida uu qabo xildhibaan Shuuriye oo ka mid ah guddiga dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Arrinta marka aan rabo inaan caddeeyo, waad ogtihiin ra-iisul wasaaraha in gobolladii dalka uu kalsoonidii uu maaragtay mataqaana ay ku qabeen ay shacabka gobolladaas ay maaragtay runtii aysan ku kalsoonayn. Waxaan tusaalahaan usoo qaadanhayaa 2 bilood ka hor, waad ogtihiin maamul goboleedkii Puntland oo qarankan wax ka soo dhisay in ay si official ah ay ku yidhaahdeen dowladda Soomaaliya waxaan kala noqonay wada shaqayntii. Arrintaas oo runtii naxdin iyo shoog nagu noqotay, oo halkaas ay ka muuqatay in wax wada shaqayn ah maamuladii hadda jiray iyo xukuumaddii aysan jirin.
1dii bishan ayuu ra-iisul wasaare Saacida ka codsaday inuu khudbad uu ka horjeediyo mudanayaasha baarlamaanka, kaasoo mudanayaashu ay ka biyadiideen. Haddaba xaq ma u lahaa ra-iisul wasaaruhu inuu baarlamaanka uu hortago?
Arrintaa marka markii aan eegnay dastuurka iyo markaan aan eegnay xeer hoosaadka, kuma jirto ra-iisul wasaare haddii mooshin laga keeno inuu isdifaaci karo. Laakiin caqli ahaan waxaa dadku ay dhihi karaan, macnaha maxaa ma aragta mataqaana qof la haysto muxuu isku difaaci laayahay? Waxaa weeye taas ra-iisul wasaaraha laba jeer ayuu xaq u leeyahay inuu golaha baarlamaanka hor yimaado. Waa marka uu hor keenahayo miisaaniyadiisa iyo dowladdiisa ee la ansixinhayo. Waxaa weeye waa marka ma aragta mataqaan golaha wasiirada uu hor keenahayo baarlamaanka.
184 mudanayaal ayaa u codeeyey in kalsoonida lagala laabto xukuumadda ra-iisul wasaare Saacid xilligaasi. Ra-iisul wasaare Saacidna oo hadlay wakhtigii ay codayntu ay soconaysay ayaa waxa uu sheegay in go'aan walba ay gaaraan baarlamaanka uu ku qanci doono.
Iguma jirto wax Soomaaliya dhibahaya sina inaan sameeyo. Waa ogahay in arrintani marindarro tahay, waa ogahay waxaan taariikhda ka dhicin inay tahay.
Ma dacweynoo caalamka uma sheeginoo inay Soomaaliya dhibto ma rabo. Wax alla waxay soo saaraanna waa ku qancahaya, waa ku qancahayaa, weliba waa ku dhiirigelinahayaa. Anoo maqan haddii ay iga soo go'aan gaareen, ma dhahahayo saasaad yeesheen. Inta u tago yaan si sharaf la hortooda uga qiran doonaa.
Madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aankii baarlamaanka ayaa ka qaateen xukuumadda ku tilmaamay mid taariikhda galay.
Marka xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya waan u hambalyaynayaa sida wanaagsan ee mas'uuliyadda ay ku jirto ee hawsha baarlamaanka ee waajibaadka dastuuriga ee saarnaay ay u guteen. Waxaan leeyahay waan ugu hambalyaynayaa.
Madaxweynaha dalka ayaa haatan looga fadhiyaa soo magacaabidda ra'iisul wasaarihii bedeli lahaa ra'iisul wasaare Saacida, waxayna mudanayaasha baarlamaanku ay sheegeen in ra'iisul wasaare walba oo lasoo magacaabo ay la xisaabtami doonaan, islamarkaana diyaar ay u noqdaan in lala xisaabtamo.
Kow, ra-iisul wasaarahaas inuu maanka ku hayo in lala xisaabtamahayo, in uu maanka ku hayo sida maanta macnaha mataqaana ra-iisul wasaarahan aan la xisaabtanay in loola xisaabtamahayo, in laftigeedu tan ay cashir noqoto oo aysan noqonin macnaha mataqaana wax iska furan.
Baarlamaanka ayaa ah hay-adda ugu sarraysa dalka. Qaadashada go'aankaasna waxaa ku ammaanay dalal badan iyo weliba hay-adaha caalamka, sida ergeyga UN-ka u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Nicholas Kay. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa maanta cambaareeyey xadhiggii loo geystay afar suxufi oo maalintii labaad ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Wariyahayaga Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa faahfaahinta warka nooga diyaariyey magaalada Hargeysa.
Kadib markii shalay toolojeelka loo taxaabay afar saxaafi oo ka mid a saxaafiyiinta ka howlgala magaalada Hargeysa, xilli ay sameynayeen banaanbax ballaaran oo ay kaga soo horjeedaan askarigii weerarka ku qaaday wargeyska Hubaal oo ay sii deysay maxkamaddu, ayaa waxaa arrintaasi si kulul uga hadlay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani Axmed Muumiseed iyo xoghayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Waddani Maxamed Diriir, iyagoo geesta kalena cambaareeyey mas-uuliyiin ka mid a xisbiga mucaaradka ee UCID oo xukuumaddu ay isku hortaagtay gobolka Gabiley.
Waxaad og tihiin xukuumaddan uu maanta madaxweyne Siilaanyo madaxweynaha ka yahay in ay saxaafaddii madaxa bannaanayd ee Somaliland caburinayso, inay cagajuglayn iyo dhibaato badan ku hayso, in inamo dhallinyaroo saxaafadda ah shalay la xidhxidhay oo nasiib darro ah in la caburiyo saxaafadda madaxa bannaan. Dimuqraadiyadda aynu haysanay ee reer Somaliland oo dhan ku faanayeen waxay ahayd saxaafadda madaxa bannaan. Waa saxaafaddii malaa Siilaanyo waa ilaaweye uu ku helay kursigan maanta uu ku fadhiya madaxweynenimada. Waa ayaan darro, waana wax laga xumaado in maanta Somaliland lagu xidhxidho saxaafadda. Waxaan iyadna aad iyo aad u cambaaraynayaa oo hadda nagu soo kordhay in wafdi uu hogaaminayo musharaxii xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen in hadda lagu joojiyey Caabudla, oo ciidamo tiro badan Caabudla hadda ku sugan yihiin, oo loo diiday in isagoo u socdaaliyo Gebile inuu Gebile galo musharaxaasi. Taasina waanu cambaarayna, waana nasiib darro, waana waxa qaranka Somaliland iyo dimuqraadiyadda wax u dhimaysa.
Dowladdii Daahir Riyaale Kaahin xilkii ay kala wareegeen Siilaanyo iyo xukuumaddiisu iyo qarankii isku duubnaa ay kala wareegeen, maalinba waax bay cunayaan. Maanta waxay cunayaan xorriyatul qowlkii, saaka waxay cunayaan xisbiyadii qaranka. Wataa laydiin sheegayo in xisbigii UCID oo u socdaalay Gabiiley lagu xidhay dhexda oo ciidan loo dhigay waddada u dhaxaysa Hargeysa iyo Gabiiley, oo la yidhi ma geli kartaan Gabiiley.
Afartan wariye oo mid ka mid uu yahay howlwadeenada telefishinka caalamiga Universal Xasan Maaldhider ayaa ku soo beegmaya xilli ay sameeyeen banaanbax ballaadhan oo ay kaga soo horjeedeen askari horaantii sanadkan weerar ku qaaday wargeyska Hubaal ee ka soo baxa magaalada Hargeysa, waxayna maalintii labaad ay ku xidhan yihiin saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in mulkiilayaasha dhismayaasha burbursan ee ku yaala wadooyinka hareeraheeda ay si degdega u dhisaan. Wariyahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Iyadoo muddooyin ku dambeeya ay soo hagaagaysay bilicda caasimadda Soomaaliya Muqdisho, ayaa wareegto ka soo baxday maanta xafiiska gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxaa digniin loogu jeediyey dadka iskale dhismooyinka ku yaala goobaha muhiimka, gaar ahaan hareeraha wadooyinka sida weyn loo isticmaalo ee ku yaala caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Wareegtadan oo uu warbaahinta u akhrinayo xogayaha maamulka gobolka Banaadir Cabdikaafi Hilowle ayaa maamulku waxauu ku sheegay in loo baahan yahay in dadka iskale dhismooyinkaasi ay si deg dega u dayacatirtaan goobahooda si loo sii hormariyo bilicda caasimadda Soomaaliya Muqdisho.
Waxaanu diraynaa milkiilayaasha guryaha ku yaala laga bilaabo ama ku teesan Hotel Shabeelle oo la odhan jiray Azam ilaa iyo dhismaha Salfaquur, Sulfuqaar waa taqaanina malayna, oo ka dhisnaa oo ka dhisan yihiin guryahaas oo ah guryo burburay oo dagaaladii sokeeye sida ay ugu dhaceen aan waxba laga qabanin. Guryahaas oo Xamarweyne iyo inta u dhexaysa gudahooda ilaa saldhiggii Afaridood, guryahaas ku yaalla ilaa bangiga, ilaa ku yaalla Baarminishibiyo, dhammaan guryahaas ku yaalla Curubo iyo inta u dhadhow o dhan, waxa weeye ee la dhisi waayey ama la dhisan waayey, waxaan u sheegaynaa wareegto ka soo baxday duqa magaalada Muqdisho in 3 bilood gudahood ciddii ku dhisa weyso in lagala wareegi doono guryahaas.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa bilihii u dambeeyey waxa uu dayactir ku sameeyey goobihii taariikhiga ee ku yaalay caasimadda Soomaaliya Muqdisho, taasina waxay wax ka bedeshay muuqaalkii magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Mid ka mid a ganacsadayaasha ku nool magaalada Jigjiga ayaa waxa uu maanta ku wareejiyey qalab kala duwan ciidamada nabadgelyada ee wadooyinka ee magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Waryahayaga Cige Axmed Buux ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray magaalada Jigjiga.
Ganacsatada ku nool magaalada Jigjiga oo ka qayb qaadanaysa xuska sanad guurada sideedaad ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalkan Itoobiya oo ka dhici doonta maalmo yar uun kadib xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga ayaa guddoonsiiyey laanta amniga wadooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya qalabka hagidda gaadiidka iyo sugidda amniga wadooyinka. Qalabkan oo iskugu jira jaakeetada labiska iyo qalab kale oo gacan ka geysan doona hagidda gaadiidka kala duwan ayaa waxaa la kala wareegay ganacsade Cabdi Cumar iyo gaashaanla sare Guuleed Diiriye Cumar oo ah sargaalka amniga wadooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Gaashaanla sare Guuleed Diiriye ayaa ganacsatada kale ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ugu baaqay inay iyaguna sameeyaan sida kudayashada leh ee uu sameeyey ganacsadahan u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdi Cumar.
Inaan la wareegno alaabtan lagu talagalay, qalabkan lagu talagalay taraafikada oo walaalkeen nagu deeqay ee ganacsada Cabdi Cumar Aadan, horta waa mid maaragtay lagu faani karo. Tan kale, qalabkan wax badan buu maaragtay ka tari doonaa sugidda shaqadan haynay ee sugidda amniga waddooyinka. Sida loo ogsoon yahay, bakanlada kale iyo Itoobiya iyo adduunka kaleba, xitaa leerka maaragtay leerka taraafikada waxaa sameeya shacab baa sameeya. Waxaan aan ka codsanaynaa inay ku daydaan ganacsadahan maaragtay ee Cabdi Cumar. Tan kalena, maanta waxaan kilikeena u diyaar garoobayaa maalintii maaragtay munaasabadda beerbeer sawiishka, annagoo maalmo na harsanta inaan maaragtay aan xusno. Wax badan bay ka tari doontaa maaragtay qalabkan nasiyo kolkaa wuu ku mahadsan yahay.
Waxaan maanta ku wareejinaya qaybta taraafikada qalab dhan, laylasha gacmaha, jaakadada, taasoo ay nagu soo dhowdahay beerebeeresboojku, ay nooga harsan tahay 144 saacadood qudha, taasoo farxadda awgeed aan ugu wareejiyey qaabka caynkaas.
Dhinaca kale, xubnaha sugidda amniga wadooyinka oo munaasabadan goobjoog ka ahaa ayaa iyaguna nooga warramay dareenkooda iyo muhiimadda qalabkani uu leeyahay sugidda ammaanka wadooyinka.
Waxaan soo dhoweynaynaa mataqaanaa agaabtan uu noo keenay walaalkeen Cabdi Cumar Aadan, taasoo ah qalabkii taraafikada, gaar ahaan kuwii habeenkii lagu shaqeeyo oo ah layrkii taraafikada ee mataqaanaa gacanta lagu qaadanayey iyo jaakeetkii la xidhanayay ee habeenkii mataqaanaa ifayey. Marka Cabdi Cumar waa muwaadin u dhashay mataqaanaa dowlad deegaanka Soomaalida, deganna magaalada madaxa Jigjiga. Sidaa darteed isxilqaan buu sameeyey, waanu ku mahadsan yahay, annaguna waan soo dhoweynaynaa.
Marka arrimaha waxa weeyaan noocaasoo kalea waxaa keenay mataqaanaa arrintii isku xidhka booliska iyo bulshada.
Iyada oo maalmo yar uun ay ka harhsan tahay qabashada xuska sanad guurada sideedaad ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta ku nool dalkani Itoobiya, ayaa meelmarintooda waxaa gacan lixaad leh ka geysanaya bulshada qaybaheeda kala duwan, samaynayana arrin kasta oo ku habboon habsami u socodka xuska sanad guurada sideedaad ee taariikhiga ee ka dhacaya deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Shirkadda Hormuud Telecom Foundation ayaa waxay deeq shidaalo gaadhsiisay.
Hay-adda Hormuud Telecom Foundation ayaa 20 barmiil oo shidaal ah maanta gaarsiisay cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, xilli cisbitaalka u baahnaa in laga gacansiiyo adeega shidaalka. Madaxa hay-adda Hormuud Telecom Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, oo wariyaasha kula hadlayay cisbitaalka Madiina, ayaa ka warbixiyey deeqda shidaalka ahi ay maanta gaarsiiyeen cisbitaalka Madiina.
Aniga oo ah madaxa Hormuud Telecom Foundation, oo ah qaybta qaabilsan howlaha gargaarka iyo horumarinta bulshada ee shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud, inaan ku guddoonsiino halkan shidaal aan ugu tala galnay isbitaalka Madiina inuu ku kaalmeysto culayska ka haysta xagga shidaalka matoorka dabka dhaliya, annagoo ka jawaabaynay codsi horey nooga yimid maamulka isbitaal Madiina. Dabcan, sida aan filayo inaad la socotiin intiina badan, isbitaalka Madiina waxa uu u hayaa bulshada Soomaaliyeed hawl ballaaran oo uu hayay muddooyinkii lasoo dhaafay, gaar ahaan intii lagu jiray burburkii waddanka ka dhacay. Shirkadda isgaarsiinta ee Hormuudna waxay mar walba ay aqoonsan tahay, fahamsan tahayna hawsha muhiimka ah oo isbitaalku u hayo bulshada Soomaaliyeed.
Agaasimaha cisbitaalka Madiina, Dr Maxamed Yuusuf, ayaa ka mahad celiyey deeqda shidaalka ah ee maanta shirkadda isgaarsiinta Hormuud gaarsiisay cisbitaalka Madiina, isagoona hoosta ka xariiqay agaasimaha in wax badan ay ka dari doonto baahiyihii cisbitaalka ka haystay dhinaca shidaalka.
Waxay noo keeneen 20 fuustoo shidaala oo aad iyo aad isbitaalka culayskiisa uga yaraynayso oo shidaalka ah. Aaday ugu mahadsan yihiin. Hormuudna waa wada shaqayn jirnay, dhismayaal bay noo sameeyeen, waxyaalo badan ay nala qabteen. Annagana xaggeenna sida aan ula shaqayn karno Hormuud waan ula shaqaynaa. Bulshada Soomaaliyeed isbitaalkanito howl weyn buu u hayaa. Sida Hormuud ay uga warqabto howshaasitood iyo arrintaas, ayna yacni mar kastoo uga danqanayso wax kastoo dhibaata ama culeys isbitaalka soo koro, waa waxa waaye si weyn waaye.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Warkii telefishinka caalamiga Universal oo si toosa idinka imanaya stuudiyaha magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Sagal Mustafa Xasan Nuur. Anigii akhyaartii kale igala qayb qaadatay dhammaantay waxaan idinku dhaafinaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.